Madaxweynaha Soomaaliya oo na soo booqday maalin dhoweed wuxuu ciidamada Xaradheere ugu talagalay 100,000 oo lacag ah. Xaradheere wixii uu keenay si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo qaybiyey, mas-uuliyaddaasuna way ka wareegtay ciddii loo dhiibey.
Waxaan ka mid ahay ciidamada macamuusleyda ee ka howlgala deegaanadaas u dhadhow Xaradheere. Waxaana askari ka tirsan macamuusleyda. Madaxweynihii waa noo yimid, wuxuu noo keenay waa aragnay, dadkuu nagu dhiibay dad sharaf leh baa ay ahaayeen.
Ciidanka deegaanka Macawisleyda oo ku sugan degmada Xaradheere ayaa maanta la siiyey lacago xaqul ciid ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay inay ku ciidaan. Calcagey oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, oo madaxweynaha u wakiisha ayaa maanta saraakiisha deegaanku ku wareejiyey lacagtaani. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta degmada Xaradheere ayaa ka mahad celiyey lacagta iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu gartay.
Munaasabadda aan ku jirnaa waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya oo na soo booqday maalin dhoweed wuxuu ciidamada Xaradheere ugu talagalay 100,000 oo lacag ah. Wuxuu u dhiibay taliyaha ururka saddexaad Cali Cagey ninka la yidhaahdo. Maanta ayaan lacagtii waxaan u qaybinaynaa ciidamadii macawisleyda oo beelaha deganaa Xaradheere ayaan maanta lacagtii u qaybinaynaa. Shaqadii baa socota, askari kasta labadiisii 100 ayaa rabaa gacanta in loo geliyo, loo geliyey. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Dhammaan amnigu waa sugan yahay, taliyuhuna waa mahadsan yahay. Itusoo itaabsi weeye meesha tani waa maqal iyo muuqaal. Madaxweynaha Soomaaliya ha arko, dowladda Soomaaliya ha aragto. Xaradheere wixii uu keenay si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo qaybiyey, mas-uuliyaddaasuna way ka wareegtay ciddii loo dhiibey.
Sidoo kale qaar ka tirsan ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa dhankooda sheegay inay u mahadcelinayaan garashada madaxweynaha, iyadoona maalmaha ciidda fooda ugu soo hayso.
Waxaan ka mid ahay ciidamada macamuusleyda ee ka howlgala deegaanadaas u dhadhow Xaradheere. Waxaana askari ka tirsan macamuusleyda. Madaxweynihii waa noo yimid, wuxuu noo keenay waa aragnay, dadkuu nagu dhiibay dad sharaf leh baa ay ahaayeen, si nadiifay noo siiyeen. Alxamdulilaah, si nadiif ah saaka waa faraxsannahay, asagana waana kaga mahad celinaynaa. Hadda kadibna saan u shaqay jirnay iyo si ka darana u sii shaqeeyaynaa.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya fariinta uu degmada Xaradheere ugu talagalay maantaan guddoonnay, insha Allahu tacaalaa. Saraakiishii noogula soo dhiibay maantay gacanta noogu rideen.
Dhowaan waxaa deegaanaha hoos yimaada degmada Xaradheere ka dhacay dagaal khasaare badan lagu gaarsiiyey kooxaha oo hadda ka quustay inay soo aadaan degmada Xaradheere iyo weliba deegaano ku dhow. Madaxweynaha oo dhowaan tagay degmada Xaradheere ayaa ammaanay ciidamada Macawisleyda qaabkay u difaacanayaan degmada Xaradheere.